إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Kitaabu liimaan min saxiixi Muslim baan weli ku dhex jirnay, baabu macrifati dariiqi aru'ya. Qofka mu'miniinta ahlu jannaha inay rabbigooda arkayaan caza wajalla. Xadiidkaasaan ku dhex jirnay, waa xadiidka raqam miatin, nacam, xadiidka raqam 182, safxada 79, sadarka afaraad hoos markii laga tiriyo, xaamishka maya, sadarada xadiidka hoos ka tiri midka afaraad bilowgiis, halkaasaan joo istaagnay. Waxayr haddaan gadaal u laabanno oon markaa sadarka toddobaad ba aan gaarno, xataa idaa faraga allahu min alqadaa'i bayna alcibaad, markii Rabbi tabaaraka wa tacaala addoomihii kala xukumay, wa araada uu doonay an yukhrija inuu bixiyo biraxmatihi, ay bisababi raxmatihi, naxariista Rabbi sababteed, man uu doonay Alla inuu bixiyo, araada uu Alla doonay inuu ka bixiyo man araada min ahli nnaar, ciddii Alla doonay oo ahlu naar ka ahaa inuu naarta ka bixiyo markuu doonay, Alle casa wajalla amara wuu amray almalaa'ikata buu amray an yukhrijuu inay bixiyaan min annaari, naarta inay ka bixiyaan, nacuudu billaahi min annaari wa xaali ahli nnaar, man qof inay ka bixiyaan kaana ahaa laa yushriku billaahi shay-a, mid aan Alle cibaadadiisa cidna la wadaajin, oo minman duul ka mid ah araada allaahu Alla doonay tacaala kor ahaaye an yarxamahu inuu u naxariisto, oo minman duul ka mida ahaa yaquulu yidhaahda laa ilaaha ila allah Muxammadun rasuulu ullah, ay laa macbuuda bixaqin ila allah, macbuud la caabudo xaqnimo lagu caabudoon Alla ahayni ma jiro. Sidaa buu ku hadlay sidqan min qalbihi, isagoo qalbigiisa ka run sheegaya. Muxammadun rasuulullah, Nabi Muxamedna waa rasuulkii Ilaahay, sida qira kuwaa buu yidhi marka Alle malaa'igta amray inay ka soo bixiyaan naarta, ka soo bixiyaan. Idan malaa'igta loo idni inay ka soo bixiyaan oo ambiyadu shafeecaan, laakiin shafaacadu Allay u noqon. Cidda loo shafeecayo waa cid Ilaahay naxariistiisii haleeshay oo Ilaahay doonay inuu u naxariisto naartana ka bixiyo.
Markii dembigii uu galay laga cadaabay oo laga dahiray, cidda uu amray inay shafeecdana Ilaahay baa ku karaamaynaya. Marka labada arrimood ba Ilahay xaggii bay ka socotaa. Marka sidaa buu yidhi. Sidee bay malaa'igtu ku garan? Fayacrifuunahum, malaa'igtu way garan dadka Ilaahay amray in laga soo saaro naarta. Fi naari, naarta dhexdeeda bay ku garan. Oo maxay ku garan? Yacrifuunahum biathari sujuud, sujuudda calaamadeedii bay ku garan. Waa wejigii lagu sujuudayey iyo xibnihii laga sujuudayey. Naartu ma taabanayso, naartu ma taabanayso, waa laga xarimay. Intii kale way gubteen, laakiin amaakinu sujuud, acdaa'u sujuud, naartu ma taaban. Xibnihii laga sujuudayey, wejigii iyo xibnihii laga sujuudayey oo dhan. Fayakhrujuuna, fayukhrajuuna, markaabaa laga soo bixin min annaari. Meeshaa marka cidda ku hadhaysa oo ku halaagsamaysa waa ciddii taariku salaadka ahayd oon sujuudi jirin. Qolada de maxaa lagu garan? Ma kala socno iyaga iyo kuwii gaalada ahay oo ahlu naarka iyo munaafiqiintii, sababta ta caalamadii lagu garan lahaa kama muuqato. Fayukhrajuuna, waa la soo bixin, min annaari, naartii baa laga soo bixin. Waqad imtaxashuu, walxaal qad imtaxashuu ay ixtaraquu, ay gubteen, waa gubteen. Fasaaruu xamama, markaabay waxay noqdeen dhuxulo. Ta gubteen oo naartii ku gubteen bay dhuxulo noqdeen, ilaa amaakinu sujuud mooyee, mawaadicu sujuud. Fayusabu calayhim, markaa marka naarta laga soo bixiyo, fayusabu calayhim, waxaa lagu shubi maau lxayaat, biyo loo bixiyey maau lxayaat baa lagu shubi. Marka naarta laga soo bixiyo bannaanka la keeno baa biyaha lagu shubi. Fayambutuun, markaabay soo dhalan, minhu ay min almaa, biyihii bay ka soo dhalan, kamaa tambutu, siday u soo dhalato, alxibbatu, dhalatada, fii xamiili sayl, dhoobada iyo ciidda daadku soo qaaday siday dhalatada uga soo dhex dhalato bay u soo dhalanayaan. Roobku markuu yimaado daadka iyo biyuhu, marka biyuhu ciid iyo dhoobo iyo xaabo iyo waxbay soo qaadaan. Markay markaa gudbaan oo biyuhu ay xooggoodii gudbaan oo ciidda iyo isu soo hartaba, xala roobku hadduu da'ay waagu markuu baryo dhalato soo dhalataad arkaysaa, saasay u soo dhalanayaan. Dhalataduna markay soo dhalanayso aadna way u qurux badan tahay, daciifna waa tahay. Saas bay u soo dhalanayaan iyagoo ducafo ah, haddana qurux badan oo gubashadii iyo wixii naartii raadkeedii ka zuulay bay soo dhalanayaan. Uma yafrugu Allahu tacaala min alqadaa'i bayna alcibaad. Markaabaa haddana Alle muxuu ahaa ayuu bogi oo dhammayn qadihii addoommaha dhexdooda ahaa, oo naartii laga soo bixin intii Ilaahay amray in laga soo bixiyo. Wa yabqaa, waxaa baaqi ahaanayo, rajulun, nin naartii laga soo saaro laga soo bixiyey, muqbilun biwajhihi ila annaar, cala annaar. Naartii waa laga soo saaray, laakiin wejigiisu naartii buu u jeedaa, naartii buu weli dayayaa, xagguu u jeedaa. Wa huwa aakhiru ahli aljannati dukhuulan aljanna, waana qofka ugu dambeeyo jannada gelaya. Fayaquulu, wuxuu odhan: ay rabbi, rabbigeeyow, isrif wajhii, Ilaahu wejigayga ka jeedi, Can innaari, ilaahu naarta ka jeedi. Yani naartiibuu weli ku jeedaa, wejigiisii naartiibuu dayayaa. Yani ma yeeli karo inuu ka soo jeesto, in Ilaahay ka soo jeediyo mooye. Ilaahayow wejigayga naarta ka jeediyo, ka dadab unbuu Ilaahay weydiisan. Fa innahu sha'niye qad qashabanii, ay samaanii wa aadaanii wa ahlakanii, waa i sumeeyey, waa i xanuujiyey, waa i halaagay. Riixuhaa, ay riixu nnaar, way qurun badan tahay, aad bay u qurun badan tahay, looma adkaysan karo. Wa axraqanii, waa i gubay, dakaa'uhaa, holaceedii. Ilaahu wejigayga ka jeedi, saan buu leeyahay. Fayadcu Allaha, Ilaahay buu barye, maa shaaa Allahu an yadcuwah, intii Ilaahay doonay inuu Rabbi baryo ayuu Rabbi baryi oo baryi oo baryi. Uma yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Allah addoonkii wuxuu u odhanayaa: hal casayta, miyaad mudan tahay, in facaltu daalika bika, arrintaa aad i weydiisato Ilaahu wejigayga ka jeedi ah haddii aan kuu sameeyo, an tas'ala hayrahu, wax kale inaad i weydiisato ma laga yaabaa, ma mudan tahay? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa addoonkii: laa as'aluka hayrahu. Marba haddaad kulaylkeedii iyo qurunkeedii wejigayga ka jeediso, ilah wax damba ku weydiisan maayo, saan buu odhan. Wa yucطi, wuu siin, rabbahu, rabbigiisa, min cuhuudi wa mawaahiiq, ballamo iyo cahdi buu Alla siin oo weliba dhaar lagu adkeeyey inuuna wax damba weydiisan doonin. Maa shaa Allah, intii Ilaahay doonay. Fayasrifu Allahu wajhahu can innaar, markaabaa Ilaahay wejigiisii ka jeedin oo ka dadbi naartii, oo waxaa loo jeedin jannadii, xaggii jannadiibuu u jeesan. Fa idaa aqbala cala aljanna, markuu jannadii u jeesto wejiga siiyo, wa ra'aaha, uu jannadii arko, wuxuu u arkayaa waxaan laga sabri karin, waxaan la aamusi karin uu arkayaa. Laakiin maadaama uu Ilaahay ballamo iyo mawaaciid siiyey, sakata, wuu aamusay. Maa shaa Allahu an yaskut, intii Ilaahay doonay inuu aamusnaado, waa aamusi kari waayey. Uma yaquulu, wuxuu odhan: ay rabbi, rabbigeeyow, qadimnii ilaa baabi aljanna, Ilaahu albaabka jannada igee, albaabka bes. Fayaquulu Allahu lahu, Allah wuxuu u odhan: alaysa miyuunan ahayn qad acdayta, kii siiyey, cuhuudaka, ballamadaada, iyo wa mawaahiiqaka, dhaarahaaga, laa tas'alunii, inaadan i weydiisanaynin, hayra aladii acdaytuka, intii aan ku siiyey waxaan ahayn inaadan i weydiisanaynin. Sow adigii ballamaha iyo dhaaraha ku galay, soo saa maadan ahayn? Waylaka ya bna Aadam, hooge ina Aadamow, maa aqdarak, maxaa kaa ballanfuryo badan, waad ballanfuryo badan tahay, adduunyadana waa ballanfuryo badanay. Maa aqdarak, maxaa kaa ballanfuryo badan? Fayaquulu, addoonkii wuxuu odhan: ay rabbi, rabbigeeyow, yadcu Allah, Ilaahay buu baryaya. Uma yaquula lahu, yani aad buu Ilaahay u baryi, xataa yaquula lahu, ilaa uu Alla u yidhaahdo mar labaad: fahal casayta, miyaad mudan tahay, in acdaytuka daalika, haddaan kaa ku siiyo, jannada albaabkeeda ku geeyo, an tas'ala hayrahu, wax kale inaad i weydiisato? Fayaquulu, wuxuu leeyahay: laa wacizatika, cizadaadaan ku dhaaranayaaye, intaa waxaan ahayn kuma weydiisanayo.
Fayuctii wuu siin, rabbahu rabbigiisii buu siin, maa shaa Allahu min cuhuudin wamawaahiiq, ballamo iyo dhaaro buu ku adkaynaa inuuna wax danba weydiisan doonin. Fayuqadimuhu, Rabbi baa dhowaynaya, ilaa baabi aljannati buu u dhowaynayaa. Falamaa qaama calaa baabi aljanna, albaabkii jannada markuu gaaray, infataxat lahu aljanna, albaabkii baaba u furmo u ballaqmay. Ya waxaa laga yaabaa hadda inaannu isnidhaahno oo yaa furay albaabka, oo bini aadamkii baaba hadda sameeyey albaabka markaad soo gelayso inuu asagu isfuro, soo ma? Soo ma? Infataxat, albaabkii markuu furmay, hadda ma geli karo, looma idinin weli, laakiin muxuu u jeedaa? Jannadiibuu u jeedaa. Marka fara'aa wuu arkay maa fiiha, waxa jannada dhexdeeda ahaaday oo min alkhayri waasuruur, khayr iyo nicmo iyo farax ah. Fayaskutu, wuu aamusi, maa shaa Allah, intii Alla doonay an yaskuta inuu aamuso. Uma yaquul, wuxuu odhan aakhirka dambe: ay rabbi, rabbigeeyow, adkhilni aljanna. Markii hore ilaahu wejigayga naarta ka jeedi bay taagnayde, hadda waxay maraysaa ilaahu jannada igee. Yaa rabbi adkhilni aljanna, ilahu allahuma adkhilna aljanna, allahuma adkhilna aljanna, rabbi adkhilni aljanna. Fayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala lahu: alaysa qad acطayta cuhuudaka wamawaahiiqak? Miyaadan ahayn ballantaadii iyo dhaarahaagii kii bixiyey an laa tas'ala hayra maa uctiita, wixii lagu siiyey waxaan ahayn inaadan weydiisan? Waylaka ya bna Aadam, hooggaaga ina Aadamow, maa akhdaraka, maxaa kaa ballanfuryo badan khadri. Fayaquulu, wuxuu odhan marka addoonkii: ay rabbi, rabbigeeyow, laa akuunu, ma ahaanayo, ashqaa khalqik, Ilaahayow khalqigaaga midka ugu khayr ka daran ha iga dhigin, ma ahaanaye. Dee khalqiga Ilaahay, ashqaa khalqi illahi waa kii naarta ku haray, waa kii naarta ku haray. Laa akuunu ashqaa khalqik. Falaa yazaalu, addoonkii kama zuulayo, yadcu Allaha, inuu Alle baryayo, xataa yadxaka Allaahu, yadxak daxikan yaliiqu bijalaalihi, yaliiqu bijalaalihi wacadamatihi, laa nacrifu kayfiyatahu, lakin nabigu saas buu leeyahay. Ayib, xataa yadxaka Allahu tabaaraka wa tacaala minhu, ay min alrajul. Faidaa daxika Allahu minhu, markii Alle tabaaraka wa tacaala muxuu ahaa daxika minhu, ay min dalika arajul, qaala, wuxuu yidhi Rabbi: udkhul iljanna, or jannada gal, marka gal jannadayda. Faidaa dakhalaha, markuu jannada galo, qaala Allaahu lahu, Allah wuxuu u odhanayaa: tamanna, wax tamani adugu, waxaas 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 waxay lagu siin lahaa, mulkigaagu intuu leekaan lahaa, tamana. Fayas'alu rabbahu wayatamannaa, Ilaahay buu weydiisanaya: ilaahu waxaasaan rabaa, ilaahu waxaasaan rabaa, ilaahu waxaasaan rabaa, wayatamannaa, xataa ina Allaha la yudakiruhu min kada wa kada. Ilaahay baa xusuusinaya, kaa xusuuso, kaa tamani, kaa xusuuso, kaa tamani, xataa ida inqatacat bihi alamaani, hididiilihii iyo ammaanidii iyo tamaniyaadka markay ka soo go'een wuxuu tamaniye garan waayey, qaala Allahu tacaala, baa Alla yidhaahdaa: daalika laka, intaa tamanisay oo tamanigaagu gaadhay ayaad leedahay, wa milahu maca, wa miluhu macah, iyo intoo kale. Intaa markuu yidhi, qaala Cataa ibni Yaziid, Cataa ibni Yaziid waa raawiga ka warinaya xadiidka Abaa Hurayra. Qaala Cataa ibni Yaziid, Cataa ibni Yaziid baa wuxuu yidhi: Wa Abu Saciidin Alkhudri maca Abi Hurayra. Abu Hurayra markuu xadiidka sheegayey, Abu Saciidin Alkhudri baa fadhiya oo saxaabi kale ah oo dhegaysanaya xadiidka, isaguna nabiga ka maqlay xadiidka. Halkaa wa miluhu macah markuu marayo, intii horeo dhan wuu aamusnaa. Nacam, wa Abu Saciidin Alkhudriyu maca Abi Hurayra laa yaruddu calayhi min xadiidihi shay. Xadiidka Abu Hurayra waday, ninka la Abu Saciid waa dhegaysanaya bas, waana yaqaanaa. Halkaa markuu marayo, xataa idaa xadatha Abu Hurayra, Abu Hurayra markuu sheegay ana Allaha qaala lidalika arajuli wa miluhu macah, intaa tamanisay iyo intoo kalaad leedahay markuu marayo, qaala Abu Saciid, Abu Saciid baa wuxuu yidhi marka, nacam, qaala Abu Saciid wa casharatu amhaalihi macah buu yidhi marka, wa miluhu macah sooma intii horeo tamaniguu la go'ayo miligiisiiyo haddana 10 lagu dhuftay, soo ma aragtid? Wa casharatu amhaalihi. Qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra marka wuxuu yidhi wa casharatu amhaalihi macah yaa Abaa Hurayra buu yidhi. Qaala Abu Hurayra maa xafidtu ilaa qowlahu dalika laka wa miluhu macah. Anigu nabiga kama aanan xifdin ilaa lafdiga ah dalika laka nacam wa miluhu macah, intaasaan nabiga ka xifdiyey. Qaala Abu Saciid ashhadu annii xafidtu buu yidhi marka, waxaan qirayaa annii anigu xafidtu min rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, inaan rasuulka Ilaahay ka xafiday qowlahu dalika laka wa casharatu amhaalihi. Idan wa casharatu amhaalihi waa ziyaado kale. Tamanigaagii iyo hididiilahaagii oo 10 jeer lagu laalaabay adduunyada caqliga iyaga kuma soo dhici karto. Waana qofkii ugu hooseeyey, ugu darajada hooseeyey ahlu janna. Qaala Abu Hurayra wadalika arajulu ninkaasi aakhiru ahli aljannati dukhuulan aljanna weeye. Qof jannada gala qofkii ugu dambeeyey waay. Qof naar ka soo baxa kii ugu dambeeyey, qof janno gala kii ugu dambeeyey waay. Intii kale ka horraysay waa ka sii meelahay joogaan, waa ka sii sarraysaa iyo mulkigay leeyihiin. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay ahayd ina adnaa maqcadi axadikum min aljanna, qofka ugu mansilada hooseeya ahlu jannaha oo ugu mulkiga yar, an yaquula lahu, inuu Rabbi u yidhaahdo weeye tamanna, fayatamanaa wayatamanaa, fayaquulu lahu Allah wuxuu u odhanayaa hal tamanayta, ma tamanisay, ma hididiilisay? Fayaquulu nacam. Fayaquulu lahu faina laka maa tamanayta wamilahu macah, intaa tamanisay iyo intoo kale markii lagu daro. Riwaayadda ninka la yidhahdo Abu Saciid wa casharatu amhaalihi. Allahuma ina nasaluka aljanna, allahuma ina nasaluka aljanna wama qaraba ilayha min qowli wacamal. Caطaaء ibnu Yasaar can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu ana naasan dad fii zamani rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, zamankii nabigu noolaa, qaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuula Allah, rasuul allow, hal naraa rabbanaa yowma alqiyaama, Rabbiga yaga miyaan arkaynaa maalinta qiyaame? Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama nacam. Rasuulka ilaahi wuxuu yidhi haa, waad arkaysaan. Qaala wuxuu yidhi hal tudaaruuna fii ru'yati ashamsi bidahiirati saxwaa, Hal tudaaruuna, miyaa la idinku dhibayaa, fii ru'yati shamsi, qoraxda aragtideeda, bidahiirati? Dahiiradu waa duhurka, soo ma? Halka samada bartankeeda taagan. Saxwan, saxwan macnaha waxaa weeyaan diirla, wax daruurahoo ka sokaysaahi ma jirto. Laysa macaha saxaab, daruuri lama socoto. Marmarka qaarkood qoraxda daruur baa naga qarisa, soo ma? Laakiin hadda daruur kaa qarinaysa male, bannaankay taallaa. Miyaad ku dhibtoonaysaan qof ciriiri iyo ujeedda, cidina kaama xigto? Markaabay ku yidhaahdeen, markuu sidaa ku yidhi, wahal tudaaruuna fii ru'yati alqamar, dayaxa aragtidiisa miyaa la idinku dhibayaa, leylata albadri, hamiinka uu yahay dayaxa adag oo leylatulbadriga ah oo 14aadka, saxwan, sidoo kale bannaanka yaalloo diiran, laysa fiiha saxaab, aanay jirin daruur kaa qarisa. Qaaluu waxay yidhaahdeen, laa yaa rasuula Allah, maya, labadaba aragtidooda waa u jeednaa, wax cidhiidhiya iyo wax dhiba iyo aragti la'aan ma jirto. Qof oon indhala aan arki karin mooyaane, qof indhaqabaahi bannaanka yaallaan labaduba. Qaala wuxuu yidhi, maa tudaaruuna fii ru'yati illaahi tabaaraka wa tacaala yowma alqiyaama, kuma dhibtoonaysaan aragtida Rabbi caza wajalla maalinta qiyaame, ilaa kamaa nacam maa tudaaruuna, la idinkuma dhibayo, fii ru'yati illaahi tabaaraka wa tacaala yowma alqiyaama, Rabbi aragtidiisa maalinta qiyaame, ilaa kamaa tudaaruuna fii ru'yati axadihima, labadaas waxaa idinka soo gaaraya oo kale mooye. Hadda labadiina kuma inaan dhibtoono, aragtidoodu waa u jeednaa, waa waadix, nagama qarsoona, daruuri nagama xigto, qiiq nagama xigo, wax naga xigo, jabal nagama xigo, guri nagama xigo, waa u jeednaa, soo ma? Saasoo kalea yaana Rabbi loo arkay caza wajalla. Markaasuu nabigu sii waday xadiidkiiyo, idaa kaana hadduu ahaado yowmu alqiyaamati, maalinta qiyaame, adana mu'adinun, mid dhawaaqa dhawaaqaya oo malag ah oo Ilaahay xaggii ka idman, oo muxuu leeyahay? Liyattabic, ha raaco, kullu ummatin, ummad kastaa ha raacdo, maa kaanat, waxay ahayd, tacbudu, tii caabudda. Qolo walba waxay caabudayeen bay marka raacayaan. Falaa yabqa, ma baaqi ahaanayo, axadun axad kaana yacbudu hayra Allahi tabaaraka hayra Allahi subxaanah, Ilaahay hayrkii wixii caabudi jiray waxba ka hadhi maayaan. Qolo walba waxay caabuday dabagashay, naartii buuna ku arooriyey waxay raaceen. Oo waxaa Ilaahay hayrkii la caabudo min alasnaami iyo waalansaabi ah, waa isku mid oon, waa wax uun asnaam ahoo uun qoryo ahoo ama dhagax la qoray ahoo ay wax kale kala jeedaan ay caabudayaan. Ilaa hadday jiraan, yatasaaqatuuna, waxay ku daadanayaan, fi nnaari, naartii bay ku daadanayaan. Ilaahu naaran kaa magan gal. Xataa idaa lam yabqa, markuunan baaqi ahaanin, ilaa man yacbud Allaha, intii alla caabudi jirtay mooye, oo min barin wa faajir, inta Ilaahay caabudda dad abraara oo taqiyiina oo saalixiina iyo dad iska fujaarahoo dunuub iyo kabaa'ir la yidhi intaba waa leeyihiin. Marka ha la kala ogaado oo qofku hadduu kabaa'ir iyo dunuub la yimaado, macnaheedu ma aha inuu gaaloobo diinkii ka baxay. Qofka mu'minka ah isagoo Ilaahay rumaysan oo Ilaahay caabudaya buu kabiiro la iman karaa, dunuub la iman karaa. Mararka qaarkood annagu intay kabiiradu nala qaraaraato baanu leenahay kuwa saa yeelayaahi muslimba maahana leenahay, xukunkaan iska saaraynaa. Muslimba maaha inaad tidhahdaa gaf weyna, iyadaa gaf weyna. Ma rabbigii abuurtaa moog? Waa maya, camalkiisuna ma dhumayo. Adigu ka soo warbixi laguma odhan, naftaada u baq, adiga cid kale ha u baqin. Waxaa soo arooray nin ummadihii hore ka mid ahaa ayaa wuxuu arkay nin Ilaahay caasiyaya. Nabiga waa xadiis saxiixa weeye. Markaasuu ku yidhi, Yaa haada, ittaqi illaah watruk hadihi almacaasi fainahu laa yaliiqu lak. War Ilaahay ka cabsoo, waxaan ka tag, kuma habboonee. Maalin dambuu haddana ku arkay, sidii oo kale u waaniyey. Maalin saddexaaduu ku arkay, markaasuu u xanaaqay. Ninka xanaaqa maxaa ka keenay? Qofkan Ilaahay caasiyaya, soo ma ghiiratan lilaah, laakiin wuu xadgudbay. Markaasuu yidhi: wallaahi laa yakfir allaahu lifulaan, Ilaah baan ku dhaartaye hebel Ilaahay u dembi dhaafi maayo. Markaasaa Ilaahay u jawaabay: ayna almuta'allii calaya an laa akfira lifulaanin faqad gafartu lahu wa axbadtu camalak. Ninka igu dhaaranaya inaanan fulaan u dembi dhaafin waa kee? Waan u dembi dhaafay, adigana camalkaagayaan buriyey. Dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyaad adigu makfiradiisa iyo naxariistiisa maamusha? Adigu cidduu rabo Alla u naxariisanaya, cidduu rabo Ilaahay u dambi dhaafaya. Kuwaa dunuubta sameeyey buu hadduu rabo Ilaahay u dhaafaya. Marka weligaa waxaad carabkaaga adiga ka ilaalisaa qof muslima inaad tidhahdo waa ahlu naar, naarow gela, Ilahay u dambi dhaafi maa. Warkaasoo dhan wax kuu yaalla maa. Ha ku dayan fujuurkiisa iyo dunuubtiisa, ka waani, uga naseexee, ha kaa yeelo, ha kaa diido. Inuu hadduu kaa yeelo alxamdu lilah, hadduu kaa diido naseexadaadii adiga waad gudatay. Muxuu iiga yeeli waayey? Intaad u xanaaqdo adigu hasan beridhaxan. Marka dadaa xanaaqaya, muxuu iiga yeeli waayey? Inuu kaa yeelo waa u naseexaysa adiga, soo ma? Annaseexa tuqbal, laakiin kaama aqbalin, ma xanaaqee markaasaad adigu khadka ka dhacaysaa? Maya, adigu naftaada u baq, cid kale ha u baqin. Naftaada intaad u baqdid, ishaada iyo afkaaga iyo gacantaada iyo lugtaada iyo waxa ilaali adiga. Qofka wanaag u sheeg, hadduu kaa qaato alxamdu lilah, hadduu kaa qaadan waayana maaragtaa allaahuma hdihi dheh, allaahuma hdi, allaahuma hdi, bas wax kale miyaa jira? Idan wuxuu leeyahay marka xataa idaa lam yabqa ila man kana yacbud allaha min barin wa faajir. Dadka Ilaahay caabuda dad abraarana waa leeyihiin, dad fujaara oo dembi badan oo macaasi badanna waa leeyihiin. Dunuubta iyaduna waa badanta, Ilahay hanoo dhaafo. Iyo wa gubbari ahli lkitaab, ahlu kitaabkii reer Bani Israa'iil, Yahuudiya Nasaara, kuwii Cusayr caabuday iyo kuwii Ciise caabuday naartay waa hore ku daateen, soo ma? Kuwii ka horreeyey oo dee ahlu tawxiidka ahaa oo diinka ku baaqi ahaa oo ayagoo tawxiidkoodii haysta ama saa ku dhintay ama Nebi Moxamed soo gaadhaye Ilaahay rumeeyey, kuwii Ilahay rumeeyey waaba islaameene. Qubari ahlilkitaabi waa kuwii hore, baqaayaadkoodii ayaa hadhaya, iyo Yahuud iyo Nasaare labadaba. Fayudca alyahuudu, yahuud baa loo yeeri. Fayuqaalu lahum, waxaa loo odhan: maa kuntum tacbuduun, maxaad ahaydeen kuwii caabuda, maxaad caabudi jirteen? Qaaluu waxay leeyihiin: kunnaa nacbudu Cusayra bna Allah, waxaan ahayn Cusayrkii ina Ilaah ahaa kuwii caabuda. Fa yuqaalu, waxaa loo odhan: kadabtum, beenaad sheegteen. Waxna waa lagu beeniyey, waxna waa siday u sheegteena waa loo qiray. Inay Cusayr caabudeen waaba qirteenoo waa loo daayey. Ilaahay khayrkii qofkii caabuday dee waxaa khayrkii mudan yahay kuwii Ilahay khayrkii caabuduu mudan yahay. Waxaa lagu beeniyey Cusayr ina Ilaah inuu yahay. Marka waxaa lagu beeniyey Cusayr inuu ina Ilaah yahay baa lagu beeniyey, laakiin inay caabudeen laguma beenin. Waa la fahmaa sooma? Kadabtum baa la yidhi. Marka ma ittakhada Allahu min saaxibatin walaa walad, Ilaahay zawjana ma samayn, ma samaysan, Waladna ma samaysan. Fa yuqaalu lahu marka: maa tabquun? Maxaad doonaysaan oo dalbaysaan? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: cadishnaa yaa rabbana, waa oonnay, fa asqinana, waraabi Ilaah, waa oonnay, waa la kululaaday, waa la oomay, qorax baa la taagnaa. Qaala fa yushaaru ilayhim, markaasaa loo ishaaraya oo la leeyahay: alaa tariduun? Biyihii waa kuwaase, maad aroorta? Waa kuwa halkaa ka muuqda, waa naartii jahannama. Naartii jahannama biyo looga dhigayaa, wax biyo u eg dhalanteedka waxay la dhihi jiray baadiyaha markaad marayso dhulka saxraha ah baa hortaada waxaa ka muuqanaya biyo, biyana ma aha. Waagaan carruurta ahayno markii la oomo la daalaa lala dhihi jiray waa kuwa biyihii, biyihii waa kuwaas. Ya cabaar markaa soconnaan gadaal dayaynaa, see gadaashaa soo mar, intaa soo maray kasii muuqdo, haddana wax kale ma jira, waxaan jirin wey. Calaa kulli xaal, naarti jahannama. Alaa tariduun, miyaydanan ku aroorayn? Waa kuwaaye. Run bay moodayaan marka. Ayib, fayuxsharuuna, waxaa loo kulmin ila annaari, naartii, kaannahaa waaba iyadoo saraabun ah, biyaad mooddaa laakiin biyo maaha. Yaxtimu bacduhaa bacdan, ayadaaba iscunaysa, isdharbaaxaysa, uurada iyo qiiqa iyo saa u kala rogmanayaan, oo waxa indhaha la siin karaba aynan ahayn. Ilaahu naaran kaa magan galnay. Allahuma inna nacuudu bika min annaar wa xaali ahli annaar. Fayatasaaqatuuna fi nnaar, naartii bay ku daadanayaan. Uma yudcaa, waxaa loo yeedhi annasaara, nasaaraa loo yeedhi. Fayuqaalu lahum, waxaa loo odhan: maa kuntum tacbuduun? Maxaad ahaydeen kuwii caabuda? Maxaad caabudi jirteen? Fayaquuluuna nacam, fayaquuluuna: kunna nacbudu almasiixa bna Allah. Fayuqaalu lahum: kadabtum. Sidii loo yidhi reer Yahuud, sidii loo yidhi. Halkaan joojinno, waqtigii baa la gaaray salaada. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.